Ma hadli kartid. Haddaa hadasho waa inaa Sharma ahaan u hadashaa, laakiin adoo Ogaadeen ah ma ka hadli karto. Cumar Maxamuud hooyadaa wasa anaa ku dhoofin jiray diyaarad intasaa kuu saaro baa addoon ahaan kuu gadan jiray dhiladu ku dhasho wase.
Ilka Case, Sharma Boy, laba sarkhaan oo reerihii ceebeeyey baa tihiin. Adiguna Ogaadeen waa ceebaysay oo nin xididkiisa caaya lama arag. Adiguna Majarteen waa ceebaysay oo lama arag nin waxa weeye caaya nin gabadha ka qaba. Arisku isla yaabo, ka baxa miidiyaha, nacladina ku dhacday, laba marxuum baa tihiin.
Aroos madaxeed, arooska soo socda Soomaaliya weligiis kama dhicin. For the life, entire life, Soomaaliya kama dhicin. Laba madax baa isguursanaysa, Mareexaan iyo Abgaal baa isguursanaya.
Aniga anoo waxba kaa sameynin oo walaaltinimo kuu soo dhaweeyey oo adoo stress kugu furaya magaalada markaa imaatay oo maxaa la dhahaa, qofkii waxay shaqada inta kaga soo baxday kuu imaaday oo ku soo waday oo waxaa rabtay magaaladan qas aan ku dhahay oo dad asxaab aan kugu xiray.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag. Nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba fiidnimo wacana wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan barta YouTube-ka aan ku leeyahay Raxma Official Channel. Idil ahaantiinba waan idin soo wada dhaweynayaa. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaari lahaa 3000 oo subscribe. Dhowaan waxaa rajeynaya si wada jira inaynu gaari doono 3000 ee subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkan caawa idiin sida uu ka duwan yahay muuqaaladii kale. Horta maanta waxay ahayd maalin weyn, maalin khayraad. Muuqaalkeedii iyo barnaamijkeediiba waan idiin soo gudbiyey baan rajeynayaa saaka. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Ilaahay inta acmaasha uu ka aqbalay Ilaahay haynaga yeela baan leeyahay. Haddaba maanta waxaan idiin sidaa muuqaalkii abid ugu xanuunka badnaa. Waa muuqaal social media saaka waagii ee ku waabariistay maanta oo ay ahayd maalin khayraad. Saaka waxaa la kaxeeyey ama ee nolosha la dhaafiyey gabadhii yarayd ee gabadhii dishay inantiireed Saabiriin oo lagu magacaabi jiray marxuumad Hodan. Haddaba saaka salaadii hore waxaa qisaas dila lagu furay ee gabadhii dishay inantiireeda miskiinta ahayd ee Saabiriin. Ilaahay ha u naxariista baan leenahay labadoodaba. Waxay noqotay muuqaalada ugu saameynta badan ee ugu warwarka badan social media daqiiqadii ugu dambeeyey. Sidoo kale caruurtii ay ka tagtay marxuumad Hodan ayaa iyaduna oohin social mediaha maanta muuqaaladoodu ay haysataa. De waa qadar Allaynu leenahay, Ilaahay baa idiin qadaray ee iska samra, caloosha adkaysta, maadaama de waxani ay iska yihiin caruur, qalbigoogii dee markastaba oohintii iyo murugadii ayaa ka xanuun kulul baynu leenahay. Aaska iyo dilka iyo maanta barnaamijkaas marxuumadaas dishay Saabiriin maanta social mediaha ayay haysatay. Sidoo kale social media maanta waxaa haystay, sidoo kale daqiiqadii ugu dambeeyey isaguna waxaa social media haystaa ee arooska mid ka mida tiktokeriska ugu caansan magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Malabo, oo beritoole si rasmiya uga dhici doona ee magaalada Muqdisho. Arooskaasina wuxuu noqday mid saameyn leh oo daqiiqadii ugu dambeeyey social media laga hadalhayo. Waxaynu leenahay reerkaasna Allahuma baarik, Ilaahay kuwii isku nasta ee meel fiican wada gaadha Ilaahay idinka yeela, ubad khayr qaba kala hela. Sidoo kale dagaal ayaa ka socda social media, hadday noqoto Niciimo Joker iyo Ilkacase Qays iyo dadyo fara badan oo isku soo bahaystay. Haddaba Niciimo Joker waxay xalayto TikToka live ku difaacday ee wiilka ay isqabaan ee lagu magacaabay Ilkacase Qays. Haddaba iyada oo tidhi maalin ay ehelkaygu iga soo horjeesteen ayuu maanta garab igu siiyey inuu garabkayga soo istaago. Marka abaal bara, abaal bur iyo miisaan leh waxaanu hayaa mar kastaba wiilka lagu magacaabo Ilkacase Qays, haddii aanu kala tagno iyo haddii aanu isku sii waarnaba. Haddaba dagaal ayaad moodaa inuu ka dhex dhacay Ilkacase Qays, Sharma Boy, Amiish iyo Nicimo Joker. Bal dagaalkaasna waan idin daawasiin doonaa. Muuqaalka nala daawo, noo laygare, noo share garee, meel fiicanna noo gaadhsi baa ku leeyahay. Saddexdaa toobigan dul istaagayba muuqaalkan gudihiisa ayaad ku wada daawan doontaan. Nala daawo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhowaan inaynu wada gaadhno 3000-da subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay asxaabta quruxda badan ee barta YouTube-kaygaga xidhan. Aad baad u mahadsantihiin. Intan muuqaalkan oo kale ku kulmi doono, waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey, Allahu naxariistay, Hodan Maxamuud Diiriye, kaas oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah oo dhammaadka sanadkii tagay si arxandarro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Fulinta xukunkan ayaa ka dhacday caska magaalada Gaalkacyo, waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka, cadaaladda iyo saraakiil dowladeed, kuwaasi uu kor joogteynayay fulinta xukunka sida uu dhigayo sharciga. Kiiskan ayaa muddo soo jiitamayay kadib markii Hodan Maxamuud Diiriya lagu helay dembiga dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle, iyadoo dhammaan marxaladihii sharciga ahaa ee dacwadda la maray. Ugu dambeynna ay maxkamaddu xukuntay in qisaas lagu fuliyo Allah naxariistay Hodan Maxamuud Diiriye.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo xukun dil toogashaa lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye, kadib markii maxkamadda ay hore ugu xukuntay dil Saabiriin Saylan oo si silaca u dishay. Dilkan toogashada ah ayaa ka dhacay gudaha Gaalkacyo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka, cadaaladda.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag. Nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyo annaga shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan ayadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayadona waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Ilka Casi, ma hadli kartid. Haddaa hadisho waa inaa Sharma ahaan u hadashaa, laakiin adoo Ogaadeen ah ma ka hadli karto Cumar Maxamuud. Hooyadaa wasa anaa ku dhoofin jiray diyaarad intasaa kuu saaro baa addoon ahaan kuu gadan jiray. Dhiladu ku dhasho wase, and you know the history, taariikhdaa og tahay. Afqalooc gus a afka kaa gelin lahaa caawa hadduusan TikTok uusan yeelaynin. Dhiladu ku dhasho wase. Waan idin salaamayaa aabba, saasa u raaxaysta nin Cumar Maxamuud. Marka ay maaragta taariikh baa dadka soo hordhiga, laakiin waa kaa codweynahay, waa kaa gusweynahay, ani waa kaa gusweynahay. Dhiladu ku dhasho wase, gus laymow meesha haye Ogaadeen baa kaa codweynahay nin waxaa ahay oo war xataa qabiilkaaga ma aqaan, laakiin you know the Cumar Maxamuud, dhiladu ku dhasho wase, waa taqaanaa. You know the Cumar Maxamuud, cause adi keliya maahan, xitaa Donald Trump aa yaqaana xataa gabdhahooda Cumar Maxamuudka iyo Majeerteenka. Dhiladu ku dhashay hooyadaa wasi Cismaan Maxamuudka. Adi see ku baran weyse? Laakiin adi qabiilka aa ogaadee ka tahay, ogaadee waa aqaana, laakiin waa ka tahay. Waa la tuntaan in adeerta haddaa in adeertay guursatid way mudan tahay awoowe, sharaf bay leedahay in adeerta in la guursado, laakiin in adeerta waa la tuntaa. Ani isuma quuri inaan guursado. Ka hor hooyadaa iyo dhiladu ku dhasho wase. Haye, guskeyga ii shaqeeye, ii fur baa idhahdee, guskeyga ii shaqeeye. Maya, futadaadaa kuu shaqaynaysa haddii kadib abo ruuxaniyo naga daadee kuma laan dheereen karna qof xunoo addoon aha, Etoobiyaan addoon.
Aniga anoo waxba kaa sameynin oo walaaltinimo kuu soo dhaweeyey oo adoo stress kuu furaya magaalada markaa imaatay oo maxaa la dhahaa qofkii waxay shaqada inta kaga soo baxday kuu imaaday oo ku soo waday oo waxaa rabtay magaaladan qas aan ku dhahay oo dad asxaab aan kugu xiray oo wiilka waxaan dhahay walaalkay waaye magaalada ha loo kala xira aan kuu kala xiray. Haddaa maanta nin aa isdagaasheen mise Ogaadeen aa isku dhacdeen, aniga i caynaysa oo been iga sheegaysa oo sharafteyda aad hoos ugu dhacaysid, Ilaahay uu kuu jeedaa. Ramadaanna uu soo dhow yahay, tanna layskagama haraayo. Wallaahi bilaa talaa, mise victim xoqo mise waxaa rabta xoqo, laakiin tan layskagama haraayo. Maxaa
Laandheere dhale hadduu jiro waa aniga ninka keliya adduunka doobin karaane. Allah subxaana wa tacaala ayaa aniga ninkuumade bakti macadee lafta geela badhe doobiye Ilaahay baa iga dhigay. Halka sidaan waraa sidaan uga cod weynahay ayaan uga gus weynahay, sidaan uga xikmad badanahay ayaan uga laandheereysanahay. Raggan qolalka ku jira ee maanta oo dhan cunugan iyo ayaga waa isku dul wasayaa. Ilaahay ka sokowna aniga ayaa addoonsada sida Daahir Calasow u addoonsaday u naagsaday ayaa ayagana u naageena kuwana.
Videogan wuxuu ku socdaa labadan qof, mid waa Ilka Case Qays, midna waa Sharma Boy. Waxaan ku horeynaynaa Ilka Case Qays. Ilka Case waxaa u malaynayaa maalmahan TikTok badan baa daawatay, sababtoo ah waxaa la yidhi waxaad daawatid baa tahay. Maantoo dhan haddaad TikTok daawatid waxaad u malayni TikToktu inay normal tahay, laakiin TikToktu normal maaha. Marka qaarka waxaa fiican taleefanka in meel la iska dhigo, banaanka loo baxo. Banaanka waxyaaba badan baa jira, adduunyadu waa ka weyn tahay TikTokta. TikToktu waa meel waalan, meel caafimaad qabta maaha. Adoo iska socda maanta iska faraxsan baa soo galaysaa, waxaad arkaysaaba qof maanta oo dhan ku wardinaya diintan ka baxay. That's not normal. Haddaad normal ka dhiganaysin aan waxba igama gelin dee. Markaa heesahaaga iska wado, waxaad dareemaysid maadaama fanaan tahay, kasoo hees hadday jacayl tahay, hadday wanaag tahay, haddii aad diss track samaynaysid.
Alla Nimca Joker, raganimo badanaa.
Tani dumar ma dhihi karay, libaax naag ee waay sida.
Ilka Case Qays waa ninkii buurta igala dhacay, mana iloobaya xataa hadduu calafkuna kala wado. Sideedda ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya, annagoon isqabin oo naa kale uu qaba. Qays haddaan kala tagna xataa arooskiisa waa ka qaybgelaya. Adinkoo dhan ninkaanaad saf ugu jirtaan oo u wada fadhidaan. You think inaa idinku fiirsanayo? Shalay Daahir Calasow markaa igu fiirsanayseen.
Ninkan sawir buu kula galay, waan la seexday buu taagan yahay. Gabdhaha Ogaadeenka anu waa ka sinaystaa buu leeyahay. Gabdhaha Ogaadeenka ani ma guursado, waa la raaxaystaa buu leeyahay. Yaa annaga haddaan annaga Ogaadeennahay, yaa annaga ceebta noo keenaya? Adaa noo keenay. Amiishay, isdil abaayo, god isku rid, orodoo god isku rid. Walaalkaa Ilka Casana adaa cadowga u jabiyey, walaalkaa Xuseen Owjiina adaa cadowga u jabiyey. Jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay.
Aroos madaxeed, arooska soo socda Soomaaliya weligiis kama dhicin. For the life, entire life, Soomaaliya kama dhicin. Laba madax baa isguursanaysa, Mareexaan iyo Abgaal baa isguursanaya, unukaa iskale iyo annagaa iskala isguursanaya, maraq sagaare.
Adinkoo dhan ninkaanaad saf ugu jirtaan oo u wada fadhidaan. You think inaa idinku fiirsanayo? Shalay Daahir Calasow markaa igu fiirsanayseen, bowdada markaan ka jabay buqunka taagtiisa habeenkii way bilan lahaa bahalka cowlaaye. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsooni. Haddaad midgatihiin oo saxanka la idinku quudiya aad ku xaartaan, I'm not like that. Shalay meeshaad iiga tagteen ood iiga tillaabsateen oo aan nin i caayayo, dhillo weeye, saan weeye, bababa, oo habartaan aalkoliistadaana ee dhinac iga caayaysay. Ha u malayn weera inaan ku iloobay. I will never forget you. Habartaan dhiladaana ee Daahir Calasow ag fadhido aniga i caayaysay, habarta Malyuunana i caayaysay, Majeerteen oo dhanna ii fadhiyo i caayayeen. Yacquub Siyaadna intuu qaaday tuutaha Puntland uu Daahir Calasow u xiraayay. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsoon. Maxamed Cabdiqaadir Dhuubow Hire Ilka Case Qays waa ninkii buurta igala dhacay, mana iloobaya xataa hadduu calafkuna kala wado. Majeerteen biyaan u siinaya intaan noolahay. Calafka hadduu Qaysna kala wadaan ku idhi oo aan nolosheenna ku kala tagna adduunyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen biyaan u siinayaa Qays. Sideedda ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya, annagoon isqabin oo naa kale uu qaba. Qays haddaan kala tagna xataa arooskiisa waa ka
Agtiisaan kugu arka adiga hooyadaa waa dhabayaa wallah. Naag waa qabtaa rag dee Daarood naagaa waa kala guursadaa. Maceebba naag haddaa qabtid waa naga qabtaa gabar, waa ognaa. Laakiin jooji, annaga naguma dulmin kartid. Gabar baan ka qabaa, adiga iyo dhalada ku dhashay waa la dhabaya right now. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, maalin walba victim card baa noo xoqonaysaa intay wax khaladid niyo. Ninka akadaba Yuusufna waa nin Majeertaan. Hadda anaa ku dhahaya, hadda anaa ku
Guskayga intaasuu la egyahay. Haddii lacalla ee dhacday gabar Ogaadeen inaan guursadana, aaba gabar sharaf leh noqonaysa, waana ku faanayaa niyo. Waxaan dhahayaa gabar Ogaadeyna waa qabaa, laandheere ah, ani iga laandheereysan oo boqortooyo ah, waana gabadha keliya oo ninka iga dhigta baan leeyahay niyo. Ayada ma hadlaysa, laakiin adiga gabadha reer Xirsi ayadaa kuu hadasho. Hooyadaa wase 15,000 oo jeer baa kaa dhacay. See kaaga dhacaa haddii kadib marka adoo futo samaystay oo dhan walba waa kaa cod weynaa? May, igama cod weynid, waa iga futa weyntaa. Hooyadaa wasqaniis baa tahay. Ani saaxamar oga imaadaa ahay aabbo laadheere Ilaahay jeera maskiin Madiina keemid tabtiyaa ahay. Sababta ma taqaanaa? Adiga biyo rag baa kugu dhacay, hooyadaa wase.